Ka waran, maxaa dhici lahaa haddii kombiyuutarkaaga uu passwordkaaga xirmo? Ama haddii kombiyuutarkaaga shaashadda ka jabo? Kaba sii darane, maxaa dhici lahaa haddii kombiyuutarkaaga garabka uu ka jabo? Kaba sii darane, maxaa dhici lahaa haddii kombiyuutarkaaga qaybtiisa keyboardka uu kuu riixmi waayo ama uu kuu shaqay waayo? Ama adoo shaqadaada ku jiro ama adoo goobtaada waxbarasho jooga, maxaa dhici lahay haddii kombiyuutarkaagu cilad kaaga timaado? Kusoo dhawaada shirkadda cilad bixinta kombiyuutarada ee Xalliye. Magacaygu waa Injineer Ismaaciil. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu sheego, waxaan idin diyaarinay shirkad idinka haqabtiri doonto dhammaan ciladaha ay kaga yimaada kombiyuutarada, nooc kastay ahaadaanba. Ciladaha waxaan kala qaybi doonaa laba qaybood. Labadaas qaybood waxa ay kala yihiin software iyo hardware. Aan ku bilaabo qaybta softwareka. Tusaale, kombiyuutarkaaga ayaa passwordkaaga xirmay, maxaa samayn lahayd? Waxaa laga yaabaa dadka IT-ga yaqaana inay samayn lahayn inay kombiyuutarka window ka bedeli lahaayeen. Meeshaasna waxaa ku bixi lahay daatadii oo dhan ayaa kaa lumi lahayd. Xalliye oo ah shirkadda cilad bixinta kombiyuutarada waxay idin diyaarisay nidaam kuu suurtagelinaya in kombiyuutarka passwordka lagaa jabiyo iyadoo aysan wax daataa kaa bixinin. Wax muuqaala kaama bixi doono, wax sawira ma kaaga bixi doono, wax software ma kaa bixi doono. Keliya passwordka ayaa laga jebi doonaa, kombiyuutarkaagana sidiisa ayuu ahaa doonaa. Waa qayb ka mid ah adeegyada ay bixiso shirkadda Xalliye. Tusaale, sidoo kale haddii kombiyuutarkaaga dhaco virus ama wixii la midka ah, ama kombiyuutarkaaga uu noqdo mid aad u culus, Xalliye Smartphones waxay in diyaarisay adeeg loogu talagalay kombiyuutarada in lagu dhaqo, kaas oo awood kuu siinaya in kombiyuutarkaaga lagu dhaqo iyadoo laga dhaqayo dhammaan wax walba oo culeyskaas ku keeni karaa. Haddii kombiyuutarkaaga kaa culus yahay, Xalliya waa meesha aad ku fududayn lahayd. Sidoo kale, haddii kombiyuutarkaaga Windows uu kaa dhaco ama aad u baahato inaad ku shubato windowyada update-ka ah ama aad rabto inaad ku shubato windowyada leh difaaca rasmiga ah, Xalliye Smartphones dhammaantood waa ay ku haysaa. Intaas ugu gudba software. Waxaa sidoo kale jiro cilad kasta oo kaaga timaada softwareka, nooc kastay ahaato, Xaliya ayaa kula xalinaysa. Aan u imaano qaybta hardwareka. Waxaa laga yaabaa adiga hadda daawanaya inaad arday taqaano ama aad arday tahay ama aad ka shaqayso goob computer uu yaalo. Haddii kombyuutarkaaga si lama filaama uu u damo ama uu soo kici waayo, Xaliya waa goobtii lagu soo kici lahay. Sidoo kale, haddii kombyuutarkaaga garab ka jabo, tusaale garabka ayuu ka jabay, kombyuutarka kale bixinta way adkaanaysaa, sax? Laakiin Xaliya Smartphones ayaa garabkaas kabaysa, waxayna ka dhigi doontaa kombyuutarkaagi sidii aad ku soo saartay ama aad ku soo gadatay. Kaba soo qaadba, waxaa laga yaabaa inuu kombyuutarka kaa halabo keyboardka. Xaliya Smartphones waa goobta keyboardka lagaga bedeli lahay ama keyboard lagaga cilad bixin lahay. Kaba soo qaad, taleefanada waa ay jabaan, sax? Shaashada ayaana ugu badan meesha ay ka jabaan. Kombyuutarkana saasoo kale, shaashadiisa hadday wax gaarto, iyadana way suurtageli mayso inaad wax aragto. Haddaba Xaliye ayaa awood kuu siinaysa inaad si fudud shaashadda kombyuutarkaaga lagu cilad bixiyo. Sidoo kale, haddii kombyuutarkaaga jaajarka cilad ka timaado ama qeybaha USB-ga ama qeyb kasta oo kombyuutarkaaga ka mid ah ama wax kastoo hardware kombyuutarkaaga ka mid ah, Xaliye Smartphones waa meeshii aad ku cilad bixin lahayd. Kaba sii darane, bishaaro kale bilkheyr dhaha, haddii kombyuutarka shirkadda Xaliya aad u keento oo ay ku cilad bixiso, waxaad haysataa 3 bilood oo guarantee ah. Yacni 3 bilood wax walba oo cilad ku imaada si free ah ayaa lagu sameynayaa. Oguna ardada ay dhikaarada wata sida jaamacadaha kala duwanba waxay leeyihiin tixgelin gaar ah. Xaliye waxay u timid bulshada, waxayna ka timid bulshada. Mar kasta ugu imaw halkan cilad bixinta kombiyuutarada nooc kasta ay ahaato. Xaruntu waxa ay ku taalaa kasoo horjeedka shirkadda Somtel ama wadada shirkadaha ah. Waa taqaaniin ayaa isleeyahay. Wadada shirkadaha waa wadada ka timaada dhanka Baarwax, kasoo dhaadhac ilaa iyo Xareed. Wadadaas ayaa loo yaqaanaa wadada shirkadaha. Kasoo horjeedka Somtel ama Dahabshiil markii aad taagan tahay, waxaad arkaysaa hortaada dhankan markaa fiiriso Howlwadaag, boorka shirkadda Xaliye, ama waxaad nagala soo xiriiri kartaa intaas wax ka faahfaahsanba telefon numberka ee shashada kaaga muuqda. Xaliye waa hel xal fudud, waqti gaaban. Haddii aad arday aadan ahayn ama aadan combyuter isticmaalin, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiibada combyuterka isticmaasha aad gaarsiiso, maadaama halkan ay tahay goobtii ay ka heli lahaayeen dhammaan adeegyadaas oo idil.